Hadday sidaasoo kale kugu dhacdo, wabillahi towfiiq. Sayfka afraad wuxuu leeyahay, waxaan hayaa ayeeyo oo 86 jirta, wayna xanuunsan tahay, salaadda tukashadeedii aada u jeceshahay. Waxaa dhacdaa mararka qaarkood in saktigii salaadda ka hor hal saac ay tukato. Hadday tukatana si fiican uma sixi karto, oo meesha afar laga rabay inay 3 ama 5 tukato ayaa dhacda. Marka salaadaas ma loo qabsani, anigase ma u tukan karaa? Labadaba maya. Qofka garashadiisa aan salaaddii sixi karin oo garashadiisii iyo caqligiisii sidaa wax uga noqdeen, qof khayr badan buu u muuqdaayoo salaada jeclaay, ahlu salaadahay oo ku dadaali jiray, Allahu barakeeye. Wixii uu ku dadaalayana daaya, markii wakhtigii la soo gaarana u sheega. Wixii aad intaad la joogtaan ka sixi kartaanee ragcaddii afraad baad joogtaa hadda fadhiiso aad afka kala hadli kartaanna u saxa. Wixii ka baxsanna awooddeeda maaha iyo garashadeedoo laguma laha, lagamana tukan karo. Qof isagiiba jooga oo nool lagamana soomo, salaadna lagama tukado. Wabillahi towfiiq.